Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowow Doog Soomaali TV. Haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka la garay. Channelkana kusoo biira. Waxaa kugu soo gudbinaya xogay iyo sidoo kale macluumaadkii saacadii lasoo dhaafay aan ka helayno deegaanada maamulka Puntland. Waxay tibaaxayaan ciidamada dowladda Puntland, ciidamada PSF ayaa gacanta ku dhigay saacadii lasoo dhaafay askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo markaa kusii jeeday dhankaasi deegaanada dagaalku ka soconayo. Xogii ugu dambeeyey ayaa kusoo gudbinaya muuqaalka lagaray channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya aad ku daawan doontaan Siciid Deni iyo kulan degdega la qaadanaya saraakiisha ciidamada, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo laabtay furimaha dagaalka saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen duleedka Garowe. Xaalada cakiran ayaa ka taagan, waxaana tani ay noqon kartaa in markale dagaalkan uu sii xoogeysan karo, sidoo kalena Siciid Deni mar kale uu iska xadarin doono furimaha dagaalka. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa taliyaha booliska Soomaaliya, taliya Asad Diyaano, saacadii lasoo dhaafay waxa uu la hadlay ciidamada PSF oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in si deg dega loo gaarsiin doono hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena haddii ay jiraan dhaawacyana loo soo qaadayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan taliska guud ee qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Jimcaale Jaamac Takar, ayaa saacadii soo dhaafay heegan buuxa geliyay dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka laygara channelkana kusoo biir. Haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Soomaali TV. Waa hagaag. War degdega: dagaal culus ayaa mar kale ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigeen askar ka tirsaneed ciidamada maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni, kuwaasoo kusii jeeday goobaha dagaalku ka soconayo. Ciidamada PSF waxaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in xilligan ay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow dagaal ay ku doonayaan in mar kale gacanta ku dhigaan kuwa xasaanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Xogo iyo sidoo kale macluumaad kala doonaya kasoo baxaya askar ciidamada PSF gacanta ku dhigeen saacadii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland, waxaana xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya furimaha dagaalka ay sheegayaan in xilligan uu soconayo abaabulkii ugu weynaa ay wadaan ciidamada PSF dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay udiyaargarow ballaaran kii ugu weynaa ay galeen ciidamadaas, taasoo lagu sheegay in xilligan udiyaargarowgiisu uu soconayo. Waxaana xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helayo deegaanadaas ay sheegayeen xilligan udiyaargarowga ugu weynaa uu ka soconayo deegaanadaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada PSF, oo la sheegay in udiyaargarowga ugu weynaa ay wadaan, sidoo kalena gacanta ku dhigeen askar markaa taabacsanaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, kuwaasoo markaa ku sugnaa inta u dhexaysa Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, kuwaasoo kusii jeeday goobaha dagaalku ka soconayo. Xogaa iyo macluumaadkan ka helayna deegaanadaas ayaa tibaaxaya. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinayaa taliyaha guud ee ciidamada, waa taliyaha guud ee qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa heegan buuxa geliyey dhammaan ciidamada qalabka sida ku sugan Garowe saacadiina soo dhaafay. Taliyaha Jimcaale Jaamac Takar ayaa dhammaan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ugu baaqay in markaa gacanta lagu dhigo dhammaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Gudaha Garowe ayaa laga cabsi qabeen dagaal uu ka dhici karo, sidoo kalena xasarad dagaal iyo fowda ay abuuri karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadkan ka helayno furimaha dagaalka ayaa sheegaya in xilligan dagaalkii ugu weynaa uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaasi. Abaabul xooggan iyo durba waxa uu ka bilowday deegaanadaasi wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad, oo sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena si deg dega loo soo abdirayo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Xog iyo sidoo kale macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaanadaas ay wadaan ciidamada, waxaana lagu sheegay tani abaabul lagu doonaya in guud ahaan lagu soo abdiro kuwa xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Xog iyo sidoo kale macluumaadka kasoo baxa wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka la garay channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaali TV. Hagaag. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya taliyaha Asad Diyaaraja saacadii lasoo dhaafay waxaa kulan qadka taleefanka uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada PSF ku sugan deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu ballan qaaday in hubya gaadiid dagaal uu ka dejin doono saacadaha soo socda deegaanada maamulka Puntland. Waa sida xogaha macluumaadkaan helayno ay sheegayaan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin ciidamada PSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena udiyaargarowga dagaal ay ka wadan deegaanadaasi uu sii socon doono. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejin doonto deegaanada maamulka Puntland oo lagu taakuleynayo.
Ama lagu caawin doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada PSF ayaa sheegay in abaabulkii ugu weyn ay ka wadaan deegaanada maamulkaas. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland. Xogiyo sidoo kale macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya taakulada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la garab taagan tahay ciidamada deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbanaya aad ku daawan doontaan ciidamada PSF ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay dagaal culus ay ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen ciidamada PMPF ee gudaha Boosaaso. Waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Ciidamada PSF ayaa la sheegay in hub culus ay adeegsanayeen xilligan dagaalka uu noqon karo dagaal si xumaaraya ama si markaasi uu dagaalka iyo sidoo kale abaabulka ay ka wadaan deegaanadaas ay uga guuleystaan. Waxay saacadii lasoo dhaafay soo saareen dadka shacabka ay ka fogaadaan goobaha ciidamada PSF oo PMPF ay ku sugan yihiin ee gudaha Boosaaso. Waa sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ay ka helayno deegaanadaas ay sheegayaan. Ciidamada PSF ayaa la sheegay in xilligan udiyaargarow ballaaran ay ka wadaan gudaha Boosaaso, taasoo ay ku sheegeen ay tahay udiyaargarow lagu doonayay guud ahaan lagu soo afdiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada gudaha deegaanada maamulka Puntland. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli dagaal culus oo ka soconaya deegaanada Puntland ay wadaan ciidamada PSF ay ku doonayaan in guud ahaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ay xukunka ay kaga tuuraan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli gudaha Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada u dhow laga dareemaya abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow dagaal oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynaa ciidamada PSF ay ka wadaan gudaha Boosaaso iyo sidoo kale duleedka Boosaaso, taasoo ay ku sheegeen ay tahay midaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab degdeg ay ka bixin doonaan xasradaha iyo sidoo kale colaadaha Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Tani waxay kusoo beegmaysay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanada Puntland. Sidoo kale wadada u dhexeysa Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, wararka laga helaya waxay sheegayeen xilligan ciidamada ugu badnaa oo PSF ka tirsan ay kasoo baxeen dhankaas ee Boosaaso, kuwaasoo kusii jeeda furimaha dagaalka uu ka soconayo. Waxaana la rajeynayaa in dagaalkan uu sii xoogeysan karo, sidoo kalena ciidamada PSF guulo ay ka gaari karaan. Dhanka kale ciidamada PSF ayaa beeriye wararka sheegayeen gaadiid dagaal laga qabsaday. Sidoo kale waxay sheegan yihiin gaadiidkan dagaalka kuwa Imaaraadka Carabtu ay markaa maamulka Puntland ay siiyaan, balse ay sawiro ay kasoo qaateen. Waa sida xogaha iyo macluumaadka aan ku helayno deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli PSF ay sheegtay in dagaalkan uu sii socon doono. Gudaha warkii deg wanaagta haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqtay janaalka, subscribe sar wadaga asxaabta. Mahadsanid.